Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay Jabuuti ka gacan siiso ololaha ay kula dagaalamayso cayayaanka cudurka faafiya. Danjiraha Itoobiya ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdulcasiis Maxamed, ayaa war uu soo saaray Salaasadii 31-ka Disembar waxa uu ku sheegay in dowladiisu ay wado dadaalay dalka Jabuuti ka gacan siinayso ololaha la dagaalanka cayayaanka sababa xanuunada. Danjire Cabdulcasiis waxa uu sheegay dowladiisa ololaha kaalin muhiima ka qaadanaysa inay keentay diyaaradda loo isticmaalo buufinta cayayaanka, sidoo kalena dalka Itoobiya kasoo qaadatay sunta lagula dagaalamo kaneecada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo warkan faafisay ayaa sheegtay in 30-kii bishii Disembar uu dalka Jabuuti ka bilowday ololaha buufinta kaneecada iyo cayayaanka cudurka gudbiya. Diyaaradan ayaa ay wasaaraddu sheegtay inay duulimaadyo buufin ah ka samaysay qaybo kala duwan oo ka mida magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo qayb ka ah dadaalo la doonayo in lagaga hortago in kaneecada iyo cayayaanka kale cudurka gudbiya ahi ay ku faafaan magaalada. Danjiraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto caawimada ay ka geysanayso xoojinta ololaha la dagaalanka cayayaanka. Roobab waaweyn oo dalka Jabuuti ka da'ay bishii Noofembar ee 2019-kii iyo daadad ka dhashay oo magaalada caasimada ah galay ayaa sababay in kaneeco iyo cayayaan kale oo badani ay dhashaan, taasi oo abuurtay cabsi laga qabo in fayrasyada ay cayayaankani gudbinayaan ay sababaan xanuuno ay ka mid yihiin cudurka loo yaqaano xumadda idaha ee afka Ingiriisigana loogu yeedho dengue. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.